Waxaana loo soo dhex maray waa Somaliland. Laba siyaasadood bay iswajahaysa. Laba meelood baana la rabaa gobolkan in laga haysto. Labada meelood ee gobolka loo socdana Muuse Ismaaciil baa dega. Muuse Ismaaciil markaa haldoorkoodii baa la dilaya. Meel nimankan Cabdixaamud iyo Cabdil Urur Sugiye nimankaasaa dego, waa nimankan buurahana ee dahabka aynu ka qodano Cirshiide ilaa hoosteeda beeyooyinka kasii sarreeya iyo dhulkan suruda la isku haystaa. Niyo horta haldoorka haddii lagaa dilona jaahil baad ku dambaynaysaa, aqoon-yahanka haddii lagaa dilona jaahil baad ku dambaynaysaa. Tusaale ahaan niyow, waxyaabo badan baa isdiidan. Iminka halkan markii Hargeysa iminka waa ninkan waa loo yeeray Axmed Cadib, Allah u naxariiste, inankiisa waan wacay, waxaan ku uri niyow maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi niyow 9 cisho.
Nimadiisu intay laaleegyihiin?
Waa rag waaweyn, inamo waaweyn buu leeyahay, annaga buu adeeru leeyahay. Kaaga daranka sheekada waqti waxaan la socday gaadhigii
Nimadiisu horta intay laaleegyihiin qiyaasaan?
Nimadiisu waa 20 jir, waa dhowr iyo 20 jir, waa rag waaweyn dey. Qaarkood aniga iga waaweyn, kuwa adeerka u yihi, qaarkood carruur leeyihin. Waa nin horta waqtigii waad xasuusataa aan
Waa niman aabahood u aari kara, aabahood waa niman u aari kara, waa niman weydiin kara bara saabka magaalada jooga inuu aabahood wixii dila sheego. Adeer, arrinkaa dhegaysta ilma adeeraya, arrinkaa maanta bara saabka lagu dilay, mujaahidka lagu dilay Hargeysa lagama abaabulin, Sanaag buu ka yimi oo laga soo rara oo ninkaayna meeshaa lagu qabto lagu dilo oo halkanaan lagu dili karin la dhaafiyo, meel kale lagu dili karin la geysto, ayaa shaxdaasaa la xidhay.
Horta adeeray,
Waayo Ceerigaabo laguma dili kareen, Axmed laguma dili kareen, laakiin waxaa la keensaday meel lagu dili karo oo lagu dagi karo ayaa la keensaday, halkii baana lagu dilay siduu arrinku ahaa. Dee Allana waa qoray, waana dhammaatay siida.
Marka adeeray, mid baa kugu darayaa kale. Hadda kahor aniga iyo nin uu adeeru yahay baa hub buurta ka soo saarnay, gaari ku soo qaadnay waqtiyada kamid ah dowladda Somaliland
Akram waa faqash bay ku leeyahay. Akram maxaa faqash ka dhigay markaa?
Dowladda Somaliland baa na soo eriyetay. Tusaalaan kugu daraya.
Waa dad xanuunsanaya, ha maqlina.
Isla berigii Somaliland na soo eriyetay, berigii Somaliland na soo eriyetay, Axmed Cadi baan habeen maalin baan waxaan kaga hor imi isagoo wadada Calanle maray maalmahan gaadhi. Deetana waanu imo, habeen bay hedo, qori baan wato, wuu iga khaqaayeen. Deetana waan u tago, adeer maxaa dhaco? Waan soo adeer wuxuu yidhi daba jirkaygaa badan waa laysku daba jiraaye, indhihiinu ha furnaadaan, waa laysku daba jiraaye, indhihiinu ha furnaadaan. Kelmad noocaas ugu weli waan xasuustaa kelmadii. Niyo horta laba system baa meesha imanaya. Systemka imanaya in otor buu horta mid qoodanaanaysa in otor waxaa ciidanka ka soo baxsaday Somaliland uu isagu buur u galay oo uu magaalo u aamini la'yahay, uu xataa magaaladuu ku dhashay deegaankiisa ahayd uu soo geli la'yahay, weliba cid kale ciid staff maaha in otor xataa Muuse Cabdixaamud Khalaya cid aan ahayn kuma dhex jiro. Niyo waxyaabo badan baa markaa isdiidaya oo meesha inaga qabanaya, taasoo ku tusaysa in meel loo baahan yaho istiraajiya loo soo socdo. Waxa loo soo socdaana aanay dhulkeenna uu yahay ee aanay inaga ahayn, innagana la rabo in khadka laganaga soo saaro ayaa meesha ku qabanaysa. Liannahu Axmed Cadib dhulkuu ku noolaa, dhulkuu dhex deganaa waa dhulkii hubkii Isaaq buu tegey, wuxuu tegay Hargeysa. Haddii lagu dili lahaa meel kale waxaanu oran lahayn meel kale lagu dilay, haddii Garowe lagu dili lahaa waa iyagaa dilay baanu oran lahayn. Waxyaabo badan baanu iska yimid. Dhanka kale Facebooka bal imika tag, isla warar Somalilandta laga soo xiganayo oo dadka reer Hargeysa laga soo xiganayo ayaa bejijka lagu soo daabacaya oo dhalinyarta reer Hargeysa soo daabacaya. Ninkan uu argagixisuu ahaa, Daacish buu ka tirsanaa, waana ma garanayna si loo dilay baa lagu soo wadaoraya. Yacni waxba yaabaha ku tusaya waxaa la adeegsanayaa sawirkii berigii annaga dowladda Muuse Biixi iyo ay isku dhaceen isagu ee Ceergaabe, dhalinyarta xataa Muuse Ismaaciilku qoryaha wada wateen, uu qoriga uu sabanka watay magaalada Ceerigaabo dhexdiisa suuqay militarigu maalinta Muuse Ismaaciilku militariga ka baxaya ee ahayd baa la adeegsanaya. Niyo waxyaabaha ku tusaya waxyaabo baynu u baahanay, weliba dhalinyarta gobolka degan ee Muuse Ismaaciil. War niyo hal doorkeenu waa la beegsanayaa, sidan kuma miyir qabno, aynu isku nimaadno niyo tashano. Meesha loo socdaa waa dhulkeenna, inagu ma aha. Kaaga daranka waxyaabahan iminka Daacish baa laleeyahay baa gobolka lagula dagaalamaya. Xataa sheekadan Daacish waa sheeke lasoo abaabulay inay tahay baan aaminsanay. Daacishtan aan ciidanka la dagaalamayna maxay?
Haayo, magaaladeena lagu majara habaabinaya ee magaca lagaga dilayaay.
Abti, waxaa la rabaa in gobolka laga furo colaad oo argagixiso loogu soo gabado, deetana hantidayada iyo taariikhdayada iyo dahabkayga la gurto, maadaama dhulkaygu taariikh iyo hanti uu gobolkaygu ku fadhiyo. Daacish maxaa loo arki waayey meel qarxisa? Su-aalahan isweydiiya. Daacish ee Maraykanku duqaynaya maxay ahayd ee gobolka Sanaag iyo buuraheeda lagula dagaalamaya? Xataa bari dee gobolka bari ee buurihiisa uma joogaan, waxaa la joogaa buuraha gobolka Sanaag. Waxyaabaha ku tusaya waxa weeye sheekadan inay tahay gobolkan in argagixiso lagu beero oo marmarso lagu soo galo la rabo oo dadka iyaga haldoorkayga argagixiso lagu sheegayo. Warniyow.
Waxyaabahan aynu ka kacno walifen meesha laynaga soo ugaadhsanayaa. Hargeysa filimka lagama soo abaabulin, laakiin Hargeysa waxbay ka og tahay. This point, Hargeysa filimka lagama soo abaabulin, laakiin Hargeysa waxbay ka og tahay. Dilka Axmed Cabdi baan aaminsanahay. Wiilim sudoon baa dalka jira. Hargeysa waa caasimad. Sidee baa qof haldoor oo gobol haldoor oo intuu ka yimi Hargeysa lagu dhex dili karaa, oo hoteelkiisa weliba lagu dhex dili karaa? Yani weliba hoteelkiisa meydka haddii uu isdilay xataa ma saddex xabadood buu madaxa iskaga dhufan lahaa. 9 cisho ka hor buu ka soo baxay Ceeri Gaabo, 4 cisho hoteelku deganaa, 5 cishona waa la la'aa, kadib meydkiisaa xiga. Ma waxaasoo dhan ma isagaa isdilay miya? Ma isagaa isdilay? Laa, sheekadu saasay ku dhacday. Inankiisa anaa telefoonka ku wacay, maxaa dhacay baan ku uri. Wuxuu igu yidhi 9 cisho ka hor buu baxay, 4 cisho wuu nala xiriirayay, hotel buu deganaa Hargeysa. Dowladdaana u yeedhay, weliba dowladda Somaliland baa loo uga yeedhay Hargeysa, waana loo yeedhay.
Waxaa lay sheegay inuu deganaa markii ugu horreysay uu degay meeshan la yidhaahdo Masallahu degay, haddana uu kasoo guuray xaggan buu degay iminka Niyo Hargeysa ayuu degaa layidhi, usoo guuray. Laakiin intii hore wuxuu deganaa baa layidhi Masallahu deganaa. Markaa Masallaha waa laga soo rartay, qiyaastii halkaasaa lagu soo qarsada.
Ha, de dowladdaaba u yeedhay baaba lagu leeyahay. Inankiisa markaan waa muxuu ka doonay, dowladdaa u yeedhay baaba lagu leeyahay bay. Pointiga ninkan uma tegin da Hargeysa. Axmed Cabdi baan kaa garanaya, weligii uma foqoolo Hargeysa, maalin yacni uma safro, mana tago.
Lama tago.
Burcaa u dhowo, Burco uma safri jirin. Meelaan gobolka Sanaag.
Talabaad weligii istaaf la-aan muu socona, maxaa istaafkiisii ku dhacay in adeer istaaf la-aan noloshiisa muu socona, maxaa khaldan?
Hargeysa staff inaad Hargeysa haddii la gelayo staff lama kaxaysan jirin, dowladdaana u yeedhay. Isagu dee meeshuu gelaya dhul Isaaq buu haystay. Ceeri Gaaba maa lagu dhex dilaya isagu bilaa staff buu loo lugeynayay. Ilaa Ceeri Gaabo colaaduu saa uga jiraan ayuu bilaa staff dhex lugeynayay, cid taaban karayn ma jirin. Li'anno waxyaabahan isweydiiya shalala.
Si la sheegayo markii ugu horreysay, hadda hadalkayga fahma, markii ugu horreysay ninkan wuxuu degaa lagu yidhi Masallaa.
Waa kow.
Intii ugu dambeysay uu ka soo guuray, dabeete halkan ayuu Hargeysa ayuu degay baa lagu yidhi, oo weliba xagga daami xigta. Hodheelkana Muuse Caraale baa lagu yidhi.
Waa kow.
Laakiin shaqaalaha iyo dadku waxa ahaayeen baa layidhi reerkeenna, reerka ahaayeen baa lagu yidhi. Laakiin dee waa lasoo dhex mari karaayo iyagu dee qof walba laba baadho ma ogteen adeer. Laakiin ninkan anigu waxaan qabaa ninkan in meesha masale waa lagu dili kari waaye. Markii lisaanku dhacay halkanaa lagu soo qarsado oo la yidhi halkan usoo guur, meeshanaa lagu soo dejiyey.
Haa inaadan.
Masale waa lagu dili kari waayey oo meel adag bay noqotay. Dabeetana meel cidlaa luuqaa lala soo galo, hodheel baa loo soo tumay, waxa la yidhi, kaas kaa dig baa la odhanaya, kaa bixinay.
Dee 4 cishuu deganaa hotel Hargeysa dhexdeeda. 9 cisho ka hor buu soo baxay, 4 cisho hotel buu deganaa, deetana shantii cisho kadib waa la waayey.
Wakaa afartu caadiga ahaa wuxuu deganaa Masallaa.
Wanigan anaa ku huba, 4 cisho inankiisu waan wacay, waxaan ku yidhi maxaa jira? Wuxuu igu yidhi 9 cisho ka hor buu baxay, 4 cisho hotel buu deganaa, afartaa cisho hotelkuu deganaa ma ahe, 5 cisho kadib baa la waayey. 5 cisho markaan lahayn meydkiisaa noo xigay.
Eeg.
Hotelkana
Afarta cishuu reerka la xidhiidhayey ee caadiga ahaa ninkaas wuxuu deganaa Masallaha. Masallaha waa laga soo raray, waa tada halkan luuqa lagu dilay la keenay, hodheelkan luuqa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa sahanka markii loo diray halkaas inay adkaatay in lagu dilo, laakiin halkan ay fududaataa laga yaabaa.
Haa saxaabtii.
War ee caaqilow ma
Salaamu calaykum Maxamedow.
Carabtaan tufaax soo dhawana.
Waan dhawahay de inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta gees baa naga baxay. Maalintii lixlaad kale weeye. Ilaahay kaliya raxmaha siiyo wixii dilay. Ilaahay ha soo qabto, dhiigu ma qarsoomo. Laakiin ma ninka Ceerigaabo lagu dili waayey ee Hargeysa lagu dilay, xaafadiisii lagu dilay, ee hudheer reerkiisu lahaa lagu dilay, waxa weeyaan wallaahi wabilaahi waa iskeeri. Mabaa lahaba de aaminba ma jiro xaaladda halkaa maraysa in hudheelada la isugu galo. Marka waxba garanayno, Ilaahay subxaana watacaala ha soo burburiyo wixii dilay.
Ilaa xad ilaa xad
Waxa midda kale waxaan idin weydiiyey dadka wadankii waraysow ilaa hoteelka khayraadyaal kamarada lahayn karow, ilaa qofka albaabka sii galaya waa la arki lahaa, kamaradaha qabanayee bilaa kamaru lahaa isada meesha.
Inaad qofka markaad in badan dilalka dee easy waxay ka dhacdaa five starada iyo maaragtay Yurub ay ka dhacdaa in dadka la dilo la waayo hadduu professional oo laga soo shaqeeyey maxaan ku dhahdaa Si easy ahaa macna la waabase wadankeeni hudheel yaroo dee loo kala hoo adigu maxaan ku idhaha dadka madaxda ahina waxayba iska degaan
Way dhacdaaye waa run.
Soo noqonaya Cabdiraxmaan oo waxbaa soo wareysanayaa.
Haye walaal, haye walaal.
Meelaha lama filaanka ah, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa ninkii Nin feejig buu ahaa adeero, Allaha u naxariistee.
Akramow, Akramow, ha tagin.
Nolosha dee wuxuu kusoo qaatay naftiisa ilaalintiisa iyo dadkiisa ilaalintiisa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay lama filaan, macnaha tii sheeg meel lama filaanaba dilku, maxaan ku idhahdaa, waa maxaan ku idhahdaa, sheeg dee macnaha waa la raad dhowrka qofku marka lasoo balaangareeyo ee waxay yimaadaan. Marka ani waxay la tahay dee wax walba dadkeenanino dadka huteelada fadhiya cid ku dhaaftay iyo cid kale maba kala ogaa. Anaaba arkay saasaad u dhaafaysaa, gooraad dhaaftay iyo goor kale. Dadkan markaa walaalo waxa kuugu sheekaynaya kule halkan hudeel tolkiisaabuu deganaa, halkanuu deganaa, wax ku dhaafay dhallinyartu habeenkii wax dhaafay iyo wax soo magala toona ma kala gartaan.
Haa, way isla maqan yihiin gebigooda. Midda labaad iyo aagaa iyo meesha Ceerigaaba xasaasiya. Ninkii Ismaaciil Xaaji Nuure libaaxa aniga hata waanu gaboobay, waanu iska bukaa. Raggii ku soo xigay ee maanta gacanta ku qaban lahaa uu ku wareejin lahaa gobolka amnigiisa iyo magaalada xasaasiga ah ee cadowga badan leh. Dee waxa weeye waa aldoorkii, ma garanaysaa, meesha u hari lahaa. Laakiin rag ma dhammaane, waa la joogaa. Ilaahay wax ka baryayna oo waa in isagana Ilaahay u naxariisto, in badan oo kaloo haldoora aad joogeen taala alla badbaadiyo. War ha lays ogaado, waxaa lagu socdaa gobolka, waxaa lagu socdaa Ceerigaabo maamulkeeda ayaa gacanta reerka meesha degan inuu ka baxa la rabaa. Ragga haldoorka ah fiirada dheer baa la doonayaa in la laayo, ilaa ha noqoto dhulka dahabka ku jiro ama magaalada caasimadda Sanaag ha noqoto cadowga badan leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo badbadiyo wixii dilay. Haddana waa idin salaamayaaye. Bal kamarada iyo meesha hoteelku inuu lahaa wixii markaa qolka sii gelaya waa la arkayaa meesha haddii kamaro meesha lahayn, haddii aan leybka daaradda dee la madoobeysana la arki maayo qofka gelaya meesha. De waa iska Afrika yara, hoteelkuna hoteel iska yara kuwa yaro dambeeya buu u egyahay oo maaragtay kuwan dambe casriga xataa uma eka. Saa Ilaahay waxaan ka baryayna waa meesha lagu hisaabsaday waa halkaa. Taa Allaha u naxariisto marxuumka. Ilaahay faamligii uu ka baxay iyo inagaba samir iyo iimaan ka siiyo, isagana jannatul firdowsa Allaha geeyo. Aad baan idiin salaamay ku socda. Wallaahi saan u naxay maanta lagama sheekeyn karo.
Haa wallaahi walaalo, tacsi xun bay nagu dhacday, laakiin waa qadar Ilaahay, qadar waa qadar. Waxaase dhiba walaalo oon la yaabay, maxaan ku idhaahdaa adeero, waa dee nin xooga, Allaha u naxariistee, ee qofkii yaqaan baa garanaya. Miles miles buu wax ka urin jiray oo ka arki jiray. Aniga waxay la tahay, maxaan ku idhaahdaa, sheegde cid aanu iska filanaynin oo close close, very close ah ayaa walaal waxaan shaqo ku leh. Waayo dee macnahatii wuu iska eegi jiray uu. Maxaan ku idhahdaa, wax kasta qofku feejig baa markaad baxayso sidee laguma celin karo. Talaba dadku way ka agdhowaan jireenoo, maxaan ku idhaha, mar walba haddaan saaka la arag maanta la arki jiray oo dee dadku taleefanka kama dhigi jirin, nin imboortana buu ahaa. Anigu waxaan yaabanahay, maxaan ku idhahdaa, qolkiisiibaa laga helay saaka waba qaadan waa.
Gabaxoog soo qabso, gabaxoog, gabaxoog baa xagga hoose, gabaxoog soo qabso mar.
Meeshii waxay isu bedeshay bahalagaleen in adeer waa mucjiso inagu cusub tufaaxe, taasaaba inagu problem ah.
Gabaxoog soo qabsanaya.
Asalaamu calaykum, wala hadli karaan inta waxay soo qabsanay.
Siida.
Nin horta waan idin salaamay. Inaad dalkan horta wadankeena intan maxaan ku dhahay dambe dad badan oo dee socodkii marka waxaan aaminsanay in socodka la isku furay wadan saddex yaacaysa in cadow badan noo soo galay, ma og tahay?
Qolo maa tahay adigu?
Dad waa cidagalaan hay.
Hay, siida.
Marka inaad maxaan ku dhahay boqoladaas raadinaysa. Marka inaad waxa weeye dhibaatada jirta inaad Sool baa laga soo gelaya, inkasta Somaliland tahay haddana cadow ka soo gelaya. Oo dhalinyaradii shalay ka dagaalamaysa Soomalka qaarkood soo Hargeysa lagu dhex arkaya.
Soomaaliya godobtu ka galay waa nooc baa lagu ereynayaa ee lagu dilayaa.
May sideedaba walaal waxaan aaminsanahay sideedaba inaga Somaliland maanta Hargeysa control ma laha walaa, cadowga dhan baa soo galay, ilma yuutuubaraa oo baaskoolada Xamar ku dhex sita ayaa habeen maalin madaarkana kasoo degaya. Markaan waxaan aaminsanahay meesha waa la dayacaye, dayacan inta la iska qabto sirdoonka iyo waxaan ku leeyahay dadka shaqada ku leh shaqada ha qabtaanoo cadowga iyo isdhexyaacan iyo Xamarta nalagu furay horta nalaga xidho, kabacdina wixii dhexdeena in xalisano in adeero wixii dhexdeena iyo wixii inaga xitaa nin qaar badan oo dhexdeena jiro oo waqti caade wax la siinayo dee cadowga soo raacaya. Marka waxaan aaminsanahay aniga horta dhalinyaradan soo gelaysa waxaas dhex yaacaya wala wadanka shicibkuna ha ka hortagaan, dowladduna ha ka hortagto. Muusena waxa lagu haysto lalahaa Muuse waxaa waxba waa nin adag, waxbuu xidhaa, waa caynka, sharaab buu bixiyaa, liin buu bixiyaa, cirna waxaa leeyahay wuu jilicsanya. Markaas kee dhinacee loo raacaa markaa dadka?
Ilaa horta waxyaabaha laba arrimood waaba. Mid waxa weeye dowladdii Muuse dee dad diyaara oo fashiliyo Waa la fashilinayaa horta, ka waxa laleeyahay ninkan ha la fashiliyo, kaasi waa mid.
Tolboona soo qabto, tolboona soo qabso walaal, tolboona soo qabto.
Oo dadka gudaha waxa samaynaya gudaha ugu badan ee wax fashilinaya. Midda labaad waxa weeye Midda labaad walaalo,
Salmaan soo walaalo.
Salmaanay waa ku salaameyn adeer.
isdhexgalka dadka Xamarka imanaya
Maanta in adeer qaali I love
Soo dhawo walaalo.
isdhexgalka bulshada sawkii dowladii hore furtay walaalo, wax la yidhaha isdhexgalka bulshada, sawkii hoolay inoo yimi, sawkii calanka diyaaradda Soomaaliya inoo timi, sawtii lalahaa isdhexgalka bulshada lagu soo heshiiyey dadku socday. Marka lama odhan karo dee sawkii sidaas unay dadku usii socdeen ay usoo socdeen, ma dad dheeraadaba imika yimi? Waxaas waa dad wax la leeyahay waxa lagu eedeeyo
Walaala haddana iminka haddana dowladdan unbay la kowsatay tufaaxe. Ima qalin adeer, ima qal. Dowladdan unbay la kowsatay in la iskhaarajiyo. Runta ma doonay, dowladdanay la kowsatay. Haddii cid kale ka dambaysa iyo haddii kaleba dumada waxay ka saaran tahay walaal ninka markaa jooga. Cidina isma khaarajin jirin, cidina isma dili jirin, cidina maxaan ku idhahdaa yeeshe khaarajintu hadday bilaabanta. Walaalkaa rumi hadduu ku dilo iyo walaalkaa rumi khaarajina ma jirto.
Waa run walaalo, waxay bilaabmaysaa marka loo jeedo ninka markaa meesha haysta, marka loo jeedo.
Dee haddana Haddii loogu jeedo walaayo meesha nagu layni halow. Annagu maanta reer bari baanu taaganahayo, waxaa naga baxay maxaan ku idhahdaa walaala libaax. Haddaanu mas-uul ka noqon karayn oo aanu maxaan ku idhahdaa ragga iyaga ilaalin karayn oo mid walba reerkiisa dexa aasiiyo, walaal ha iska casilo, ha iska tago.
Aad iyo aad.
Waa maxay hebel baa ku socda? Wuxuu noo qarinaya ma libaax baa ku lebo noo qarinaya? Ma wuxuu walaal noo qarinaya maxaan ku idhahdaa dhogorta hal maqaar saarkeedaanu eeganayo raggiisa wada dilaya.
Farsamaa soo qabta taasoo iga farsamada soo qabsa farsamo iyo mawlida kaalaya xagga sare.
Amni darrada ayay ku tusaysaa Saarayo dadkina laynayo in adeer maxaan idhahdaaye haddaan celin karaynin, hadduu xataa ka Isaaq ku xumaynayo, ka Isaaq hadduu ku xumaynayo oo maanta aad leedahay kuwii hore iyo calancas baa ku xumaynaya, walaalo maaha inuu maxaan ku idhahdaa marba dhaam yar noo soo furo, marba habar yar noo hor istaago.
Ilaa waa intaa waa inta ilaa waa inta la doonayaa.
Maanta anigu waan arkayey maxaan ku idhahdaa inay mushkiladda raggana isaga huteelada ugu yeedhay, ragga huteelada tubana dee isaga ugu yeedhay. Ina Cabdiliskama iman, dowladda u yeedhay, huteel buu kusoo degay baa la yiri. Intuu meeha naafsiiyo inuu haddana maxaan ku idhahdaa maalin walba mid meel laga eegto waa wada firdhan. Waa maxay la firdhanayaan? Ma dhiig bay galeen? Ummadii 94-adii ku jirtay adduunka iyo ba maxaan ku idhahdaa madaxweyneyaal noqoto, xildhibaan noqday, maxay tahay waxay godobtay galeen? Haddaanu Ciro walaa dadkiisa ka cararayo oo ummadiina lagu hoos laynayo, annaga wuu yuu waxba maxaan ku idhahdaa meesha noo birbirinayna. Walaal ha dhaho allaahuma masalla calaa Maxamed oo gacanta ha ka taagta, ha ka dhaqaaqo, kadibna annaga wixii na doonaya iska hagaajinayne. Awalba dadka lama dili jirin.
Reexaanta inaad qabiil ahaan ha laysu ilaaliya baa anigu taagna. Wixii baxay waa baxeen, intii dhimatay way dhimatay.
Nololi ma jirto.
Ciro yaan laysku hadlayn, dowlad iyo dowlad ma jirto, yaan laysku hadlayn.
No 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 No, no, mid baan sheegaya dhammaan Garxajiska, mid baan u sheegaya ii kaad walaal.
Laakiin qabiil ahaan ha laysu ilaaliyo, haldoorka ha la ilaashado.
Madaxtooyada madaxtooyada meel ka sokaysa, ii kaad walaal, madaxtooyada meel ka sokaysa inuu joognaa ma jirto. Nin walaba isilaale adeer, madaxtooyada meel ka sokaysa oo aynu joognaa ma jirto. Meesha dowladna waxaa haysataa dowlad waxaa haysataa dowlad waxaa haysataa markaad meesheeda dhexe joogto.
Walaalo midda kale anigu mid baan sheegaya Maxamedow.
Meel dhexe ma joogno. Madaxtooyaduna waxbay dhigaa amnigeeda sugi mayso. Waa madaxtooyada inta ka sokaysa waxa haya waxaynaan garanayn ayaa haya.
Ilaa madaxtooye ma jirto, madaxtooye ma jirto, laakiin la yidhi kii
Ina Cadibna dilkiisa dilkiisa waxa laga keenay Difaaca kaad mara ina Cadib dilkiisa waxa laga keenay Hargeysa dhexdeeda lagama abaabule, Ceerigaabaa laga soo raaciyey adeer. Waxaa la doonayay in la dhaafiyo meesha, sababtoo ah wuxuu ku ninka anigu waxaan qabaa bara saabka afka waxa la cusur afka lagama dhowro adeer. Bara saabku wuxuu yidhi maadaama Sanaag kala diray oo kala raray Sanaag oo Ceerigaabo kala raray oo tayada ka shaqaynaysa, ina Xaaji Nuur unbaa igu taagnay. Ina Xaaji Nuur wakaasoo dee waa gubabo, Ilaahay baaba joojiyey Hargeysa. Ninkaasaa ii soo raacay iga adag, kaasunbaa igu hadhay, kaa lay dhaafay. Kiila waa kaa isdhaafiyey Cabdalla Xaamid.
Libaax buu ahaa walaalo bari macnaha Libaax buu ahaa.
Cabdilla Xaamid. Ceerigaaboy.
Waxa wada nabcaa maxaan ku idhaahdaa ee ii sheeg, cadow badan buu lahaayoo wada nabcaa jirdiidis.
Badan baa hadasheen, in yar aad ku darsada in yar.
Dowladii hore soo may Axmed Cadib way soo xidhay dowladii hore, soo may ahayn berigii halkaa laga soo qabtay ee xidhnaanta badan.
Inantaa soo dhigtay sugiya Hargaafu.
Ayaa inaad Ceelaf Weyn agtiisa habeen ku qabatay in Axmed Tiirba RRU-da watay, waa la xidhay, waa la soo daayey. Haddana beri dhaweyta maxaan ku idhahdaa doontiisa nin habar jeclaabaa laba doomood uu leeyaho laashasha oo u iibsaday oo uu ku shaqaysto maxaan ku idhahdaa ka xanibay, oo markuu ka xanibayna waa tii maxaan ku idhahdaa gartu socotuu yiri laashashkayga ha lay soo celiyo. Waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa ninka ka dhaqaaqaya waa la eegtaa. Ninkaasi duni dhan buu gacanta ku hayay, bari oo dhan buu gacanta ku hayay.
Maxaan ku dhahdaaye, muu ahayn libaax, libaax dhalay buu ahaa. Maxaan ku dhahaa, maantana hoteel yar oo cidna muu aamini jirin ba isku halleeyay dowladdaad leediin iyo balaayaad, maxaan ku dhahdaa, dee loo soo dira. Marka waxaan anigu aaminsanahay nina naftiisa, waayo walaal bari laguma taaban kareen, noloshiisa saa looma eegi karayn. Maalintaana maxaa dowladda ku samaysay? Berigaa la qabtayna warqad cafisa baa loo soo saaray. Warqadii cafiska ahayd isagoo sita ayaa la qabtay. Bal khiyaanada hadday berigaa isagoo warqad intay isku dhaceen, maxaan ku dhaha, dowladda ayaa warqad cafisa loo fidiyey. Warqadii cafiska isagoo sita baa berigaana la qabtay. Weligii iyo allihii, maxaan ku dhahdaa, noloshiisa qof shanta maylka umuu soo jirsano. Marka waxaan leeyahay, markuu xalkaa yimi ee loo yeedhay ee uu ogaa socday ee uu staafkiisii iska reebay oo la yiri wax hubal lalama soo geli karay, wax staff toona ah oo inama buu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waaweyn oo dee, maxaan ku dhahdaa, sheeg Ilaahay khayr siiyey oo maanta waxay la tahay dee meeluun meeshiisa. Marka waxaan aaminsanahay walaal, goobtiisa iyo meeshiisa iyo beri aageeda laguma soo dhawaadeen, loogumana yimaadeen, burcaan loogu yimaadeen. Maanta meesha tan hulanka ah ee ummadda lala gelayo ee ummaddu, maxaan ku idhahdaa, sida neefka la biraynayo, sida neefka la cunayo, walaal ha layska ilaaliyo. Anigu waan aaminsanahay dadkii reer raggiina waxay iska dhigeen dowlad baad haysataana waa soo hiranayaa. Ninkii dabadda jiray iyo kii banaanka jirayba way wada yimaadeen. Hawlina way ku socotaayo caadiya. Wallaahi inta soo socotaa ka dar hawlo caadiyo la wada fulinayo. Haddii Ceergaabo laga riixanayana, Axmed, maxaan ku raha, Allaha u naxariista, 100 wax baa ku socday. Ceergaabo haddii laga riixanaya raguu ka tigaa helay. Wallaahi haddaa cirka loo baxo, cirka haddii loo baxaan mid naga haraynin bari awal baa annagaa ku noolayna, rag iyo dumarba, maxaan ku dhahay, booskiisii annagaa buuxinaynoo taagan. Nolosha inaydaan arkayn waxaa ka riixanayseen. Haddaad wax ka riixanayseen oo iimaanka laydinka qaadiya aad istirahdeen gobolka isagaa ka mas-uula, wallaahi rag iyo dumarba waanu buuxnaa annaga. Maxaan ku dhaha, maanta dhiirigelin cid dambena aamini mayno, cid dambena, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dadka yagana annaga awalba urursan jiray. Anigu waxaan ugu baaqayaa, war maanta waad aragtaana, maxaan ku dhaha, nin walba xiliyahaaga intaad fuushid walaal tag, maxaan ku dhahdaa, halka kuugu sokaysa. Rag maanta, maxaan ku dhahdaa, u aarana waanu haysanaa adduunka roga. Wallaahi wabilaahi inaanu, maxaan ku dhahdaa, caawa inaanu, maxaan ku dhahdaa, naga galabaysanayn haddii cid noogu caddaado. Waa hadduu cid noogu caddaado. Cirana dee bari waxba kama yaqaan. Bari wuxuu yiri waa layska haystaa bari. Walaalo, laabtaad ka jeclaatay laayaanka libaaxba ma joogo laalay. Annaga ragga aanu isugu xigno waa la yaqaanaa, waxaa laga wada.